Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay beeniyeen in Muqdisho uu ka furmay shirka wadatashiga doorashooyinka. Haddaba wararkaasi iyo jiritaankiisa waxaan kusoo dhaweyn doonaa, waxaan ka weydiin doonaa Rijaal Cabdi. Rijaal, soo dhawow. Wararkan Puntland iyo Jubbaland kasoo baxay la xiriira arrimaha doorashooyinka ee shirkan ka furmay la sheegayo hotel ku yaala Muqdisho.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Uweys. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan warbaahinta dowladda, waxay si rasmi u shaacisay in shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu ka furmay hotelka Dikeera, oo ah halka inta badanba maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen shirarka kuna dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dowladdu waxay sheegtay in shirkaas ay leeyihiin guddigii farsamada ee wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir, oo ay ka qeybgalayeen dhammaan maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo laba wasiir oo ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo ahaa wasiirka dastuurka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Guddigan tan iyo markii ay Baydhabo ku shireen wixii ka dambeeyey wax shira ma yeelan. Qodobadii ay kusoo heshiiyeen oo Baydhabo lagu soo dhalaandiriyey ayaa la filayay in madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleed ay isugu yimaadaan, kadibna ay saxiixaan. Taasna way suurtageli weyday oo khilaaf badan iyo dhibaatooyin badan oo dhacay kadib. Guddigan horey waxa ay u yeesheen shirkii Baydhabo xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Wasiiradii ka qeyb galay ee ka socday dowlad goboleedka Puntland, oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Dhamancad, waxa uu sheegay in shirkaas Puntland aysan qeyb ka ahayn, islamarkaana uusan jirin shir ku saabsan doorashooyinka oo ka furmay xarunta hotelka Dikaala ee Muqdisho. Warka kasoo baxay dowladda waa uu beeniyey, waxaana uu sheegay inaysan jirin shirkaas, Puntland aysan qeyb ka ahayn. Dowlad goboleedka Jubbaland xubnihii uga qeyb galayay oo ahaa laba wasiir, oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Khaliif iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Gaani, iyagana dhankooda waxay sheegeen in shirkaas Jubbaland aysan qeyb ka ahayn oo aysan ka qeyb galin, aysan jirinna in shirkaas uu furmay. Waxaa muuqataa in xubnihii taageersanaa dowladda ee maamul goboleedyadii ay isugu yimaadeen goobtaas ayna wada hadlayaan, iyadoo labadii maamul ee horey u diidanaaba ay xubnihii ka socday aysan guud ahaan ka qeyb galeen. Puntland iyo Jubbaland way qaadaceen waxaa halkaasi ka socda, oo ay sheegeen inaysan jirinba, wax jiraba aysan ahayn in shir uu socdo. Weli ma jiraan xubnaha kale ee maamul goboleedyada ee ka socda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir faahfaahin ay ka bixiyeen shirkaasi iyo sida iyagana dhankooda ay uga qeybgalayaan, iyadoo warar lagu kalsoonaa karo ay sheegayaan in xubnihii ka socday ee Galmudug qaarkood aysan halkaasi ku sugnayn. Wixii kusoo kordhaa dhegeystayaasha waxaan usoo gudbinaynaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda.
Waa hagaag dhegeystayaal, sida uu horiyeen Rijaal uu sheegay, sida ayaa inoo ballan. Haddii uu Rabbi idmo, dib ayaan idinkaga soo gudbin doona waxyaabaha kusoo kordha wararkaasi ee la xiriira shirkan dowladdu ay shaacisay inuu Muqdisho uu ka furmay iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo beeniyey. Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa maanta soo gabagabaynaysa dhageysiga dacwadda badda. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa waxa ay shaacisay in maanta oo Khamiis ah galanka dambe ay soo gabagabeyn doonto dhageysiga ama gunaanudka hadaljeedinta qareenada Soomaaliya iyo sidoo kale wafdiga ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, si looga gudbo wejiga kale xiga ee la xidhiidha maxkamadda u dhexeysa dacwadeeda Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo goobta ay ka maqan tahay dowladda Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in maanta oo Khamiisa 18-ka Maars ay si toos ah u jeedin doonaan hadalkooda gunaanidka ah ee la xiriira dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya kala dhexeeya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in 9-ka amase 3-da galabnimo xilliga Heeg ay si rasmi u bilaaban doonto dhageysiga gunaanidka dacwadda badda, iyadoo aysan Kenya goobjoog ahayn, taasi oo Kenya ay ku sheegtay mid aysan cadaalad ahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kaleeto ay caddaysay rajada ay ka qabto ee la xiriirta dacwaddan ee wejigeeda koowaad maanta soo gabagaboowi doono, iyadoo qareenada Soomaaliya difaaca in ay soo bandhigeen warbixino la xiriira sida Soomaaliya baddani ay u leedahay. Dhammaan qareenada Soomaaliya difaacaya dhinaca badda ayaa waxa ay adeegsanayeen sawiro iyo sidoo kale waraaqo kale oo la xiriira qoraalada ku aadan heshiisyo iyo qoraallo muujinaya sida Kenya ay u damacday wixii ka dambeeyay 2009-kii ee la xiriira halka la isku haysta ee ku aadan badda Soomaaliya ay lahaanshaheedu sidii rasmiga u sheegtay, halka Kenyana ay shaacisay in baddaasi ay leedahay.
Kenya waxa ay sidoo kaleeto ay marnaba diyaar u ahayna la shaaciyay inay maxkamadda hor tagto, iyadoo ilaa haatan ku qanacsan in miiska wadahadalka Soomaaliya ay kula gasho dacwadda badda, inkastoo maxkamadda caalamiga ee ICJ si rasmi u guda gasho. Dhinaca qareenada iyo sidoo kale abukaatayaasha u dhuundaleela arrimaha maxkamadda waxa ay aaminsan yihiin in aysan jirin kiis mar maxkamadda hortagay in wadahadal aan looga fariisin karin, iyadoo ugu dambeyntiina go'aan rasmi ay ka gaari karto maxkamadda. Haddaba fulinta go'aanka maxkamadda ICJ haddii ay xukunto dacwadda badda Soomaaliya, isla maraantaasina si rasmi ah ugu xukunto Soomaaliya, maxaa xigi doona? Halkeena looga dhaqaaqi doona Soomaaliya iyo Kenya? Midda loo xukumaba ma u furan tahay wadooyin kale oo ay dacwadahooda ay ku gudbiyaan? Waxaan su-aashaasi aan hordhignay Abukaate Cali Xalane.
Fulinta laba waaye. Mar ka hore horta si caam ah waxaa waaye qofka labada dhinac markay dacwoonayaan ama dhinacba uu ka maqnaada dacwaddii ayada ahayd, wuxuu samayn karaa tanaasul uu samayn karaa. Dacwooyinka laba sii ku dhammaadaan. Mar waxay ku dhammaataa in la galo, la dhegeysto, soo baxo xukun ama go'aan ama amare ay kasoo baxaan xerbeegta. Marka kalena waxaa waaye tanaasul, qof baaba ka istaagi kara oo ka jeesan kara. Marka qofka asaga ah tanaasul ka sameeyey wuxuu sameynaa si bona fide, si niyadsan ayuu ku wareejinaa wixii. Haddii ay dhici weysa marka oo ay xukunadii iyo axkaamtii ay soo baxaan, markaas waxay noqonaysaa in lagu sameeyo qaab fulineed in lagu sameeyo. Marka fulinta waxay ku xirnaanaysaa hadba sida dalkaas asaga ah ee uu u gadi karo xukunka uu haysto, ee uu uga gadi karo dowladaha awoodda u leh dhaqaajintooda. Marka masaladaas ayada ah qaanuunka way ka baxay, waxay tagaysaa marka qaab siyaasadeed ay tagaysaa, oo ah haddii saaxiib fiican aad leedahay danna ka leh, maxaa la dhahaa, xukunka asaga ah, asaa dhaqaajin karo oo fulin karo oo aad u dhiiban kartaa ama mas'uul ka noqon kartaa. Hadda mararka qaarkiis inta waxaan ku aragnaa xukuno soo baxo oo ay ku adkaanayso qofkiisii inuu dhaqaajin waayo, laakiin uu jiro qof kale oo dhaqaajinteeda leh oo dhaqaajin kara, dantuu doonaba asagoo ha kala ahaadee.
Maxkamadda caalamiga ICJ waxa ay sidoo kaleeto ay shaacisay inay aada ugu xun tahay in Kenya ay ka maqnaato maxkamadda, iyadoo ay shaacisay in kiiskani ay si rasmi ah u guda gashay ayna soo gabagabayn doonto 18-ka Maarso, sida jadwalkay horey usoo saartay oo maanta Khamiisa ku beegan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in dhowaan ay ka saari doonaan Al-Shabaab degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo sanadihii ugu dambeeyay Shabaabka ay gacanta ku hayeen. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan howlgal ballaaran oo markii ugu horreysay lagu xoreyn doono degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, halkaasoo Al-Shabaab gacanta ku hayeen in muddoa. Taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga ayaa xerada tababarka ee Harqaboobe ku booqday ciidamada tababarku usoo dhammaaday, kuwaasi oo la sheegay in la qalabayn doono. Waxaana la sheegay in ay qaadi doonaan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu xoreynayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Taliyaha waxa uu sheegay in ay diyaariyeen ciidanka xoreyn lahaa degmada, halkaasi oo ay Al-Shabaab ay dadka deegaanka ay in muddoa gacanta ku hayeen, waxaana uu sheegay inay u diyaar garoobaan sidii dagaalka halkaasi uga dhaci lahaa ay ugu tabaabashaysan lahaayeen. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in xaquuqdii loo dhammaystiray ciidanka cusub oo dhowaan kusoo biiray ciidanka la tababaray, sidii loogu xaqiijin lahaa howlgalkaasna ciidanku ay diyaar u yihiin halkaasi lagaga saaraya Al-Shabaab. Hadalka taliyaha ciidanka xoogga ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli wasiirka amniga maamulka Galmudug oo shalay uu ku dhawaaqay howlgal weyn oo Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan rajaynayaa dugsigan wuxuu ka mid yahay warshadaha dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakhti dheer waxaa ku jiray ciidan maanta ah isyaano oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay dhibowgii. Ciidankan waxa u dhiman waa in aan u keeno hubkiisii oo la hubeeyo.
Laakiin wax kale oo u haray ciidankan ma jiro. Wax kasta oo xuquuq ah oo ciidanka qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, qayb buu ka yahay, waana leeyahay. Ciidankiina sharafta leh iyo ciidanka ammaanka iyo madaxda dugsiga iyo macallimiinta sharafta leh oo ciidanka soo tababartay, waxa la inkaga baahan yahay oo waajibaadkoo idin saaran waxa waaye in la ilaaliyo wadajirkii iyo in la ilaaliyo haybaddii qaran oo ciidan, in la ilaaliyo waxa keeni karo dhibaatada ama ciidanka u keeni kara kala faquuqa ama ciidanka ku abuuri karo kala tagga iyo dhibka. Arrintaas meesha inay ka baxdo weeye ujeeddada munaasabadan maanta dugsiga Harqaboobe. Waxaan rabaa oo ninka codsanayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, inaa u diyaar garowdaan meesha hadda aan ugu imid qaybta oo aad soo gaarsiiseen inaan si xowli ah, hadduu Ilaahay idmo, uga dhaqaaqno, si mar dhow loo gaaro deegaamo badan oo nabadiidku in la xoreeyo. Aayoolkeenna koowaadna wuxuu noqon doonaa Ceelbuur, hadduu Ilaahay idmo.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warkii uu inoo faahfaahinaya wariyaheen Maxamed Cabdiraxmaan ee la xiriiray taliska ciidanka xoogga dalka oo shaaciyay in dhowaan Shabaab ay ka saari doonaan degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Qaramada Midoobey ayaa door muhiim ah ka ciyaareysa sidii ay doorasho wada ogola dalkaani ugu qabsoomi lahayd. Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Qaramada Midoobay ayaa faahfaahin ka bixisay shirka xalka lagaga gaarayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya ee la filayo in dhowaan uu ka qabsoomo xarunta Xalane. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo la hadlay idaacadda VOA, ayaa waxa uu sheegay in kulanka la filayo in Muqdisho ay ku yeeshaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya iyo in heshiis laga gaaro muranka hanaanka doorashada dalka. Swan ayaa yidhi, inkasta oo aan ka niyad jabay doorashada Soomaaliya in aysan ku dhici doonin nidaamka dastuurka dhigayay ee qof iyo cod oo laga gaari waayay, haddana muhiim ayay ahayd in heshiis laga gaaro doorashada, sababta oo ah haddii waxa la joogo waxaa hadda la joogaa waqtigii shaqo hufan la qaban lahaa, waxaana la joogaa waqtigii la gaari lahaa heshiis kama dambaysa si hore loogu dhaqaaqo fulinta hanaanka lagu heshiiyey. Mar la weydiiyey rajaxumada dadka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan qabsoomidda shir kale oo ay isugu yimaadaan madaxda Soomaalida, waxa uu yidhi, hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta Soomaalida waxa ay leeyihiin dhaqan soo jireen ah oo ay isku yimaadaan oo ay ka wada hadlaan, islamarkaana ay gaaraan go'aano wadajir ah. Waxaan baaqi kusii ahaan doonaa kalsoonida aan ka qabno in madaxda Soomaalida wada hadlaan oo wax ku heshiiyaan kuna dhaqaaqaan fulinta heshiiskaasi. Dhankooda waxa uu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan xiriirada ay la leeyihiin mas'uuliyiinta muhiimka u ah hanaanka doorashada Soomaaliya, kuwaas oo uu ka xusay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu yidhi, waxaan xusayaa inaynu doonayno inaan Soomaalidu siino taageero dhanka dhaqaalaha ah. Taas waxaa naga codsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaan ku raacnay xafiiska madaxweynaha, waxaa ku raacay xafiiska madaxweynaha. Waxaan diyaarinaynaa teendho ama howl ku yaala garoonka diyaaradaha, waxaana bixin doonaa dhaqaalaha gobolada dalka looga keenayo ergooyinka maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale AMISOM waxaan kala shaqayn doonaa sugidda ammaanka. Markaasi waxaan rajaynaynaa in wadahadalladan ay sii socdaan iyaga oo ka dhacaya meel ammaan ah sida ay iskugu raaceen madaxda Soomaalida. Waxaa sidan oo kale idinla wadaagi doonaa, ayuu yidhi, qeybaha kale ee shirka, iyada oo uu James Swan sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in shirkan uu guuleysto, dhowaana la filayo in uu ka qabsoomo Xalane.
Halka warkaasi idinkaga imaanayana waa idaacadda Risaalaha ee Muqdisho. Haatan wararka dibadda. Tanzania ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa haweeney madaxweyne ka noqon doonta waddankaasi. Indhaha caalamka oo dhammi waxa ay u jeedaan madaxweyne ku-xigeenka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan oo loo dhaarin doono madaxweynaha cusub ee dalkaasi kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii waddankaasi soo maamulay John Magufuli. Sababtoo ah sida uu dhigayo dastuurka Tanzania, waxaa loo dhaarin doonaa Marwo Saamiya madaxweynaha cusub iyada oo u adeegi doonta shacabka waddankaasi inta ka hartay 5ta sano ee uu Magufuli hogaamin lahaa.
Xafiiska wuu banaanaan doonaa geerida darteed. Kadib waxaa loo dhaarin doonaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaana loo magacaabi doonaa madaxweynaha muddada aan dhammaan muddada 5ta sano ee soo socota. Dastuurka Tanzania ayaa sidaa qaba. Haddii loo dhaariyo Marwo Saamiya madaxweynaha Tanzania, waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqota waddankaasi. Saamiya Suluhu Xasan oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Tanzania waxay dhalatay 27-kii Janaayo 1960-kii, waana 61 sano jir. Siyaasadda ayay muddo kasoo shaqeynaysay, waxa ayna kusoo biirtay 1977-dii, iyadoo meel hoose siyaasadda kaga soo biirtay. Haatan 44 sano kadib ay noqotay madaxweynaha waddankaasi Tanzania.